Qaar ka mid ah garaadada ka soo jeeda gobolka Sool oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ka hadleen wararka sheegaya inay wadahadal ay la furi doonaan qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen go'aamadii ay soo saareen mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen:
Sidaad nooga barateenba, annaga hadalkayagu ma badna, laakiin marka wax jiraan, maalinta horena waan sheegay dee inaanu hadallo oo weliba hadalkaanu maanta ku hadlaynaa uu noqdo kii ugu dambeeyey waa waajib wey. Xalayto waxaa miidiyaha la geliyey nin runtii anigu aanan garanayn, laakiin yidhi suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud, Suldaan Daa'uud, oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maamaahay wuxuu yidhi geela waana hori jirnay waana hayn jirnay. War erge waa naqaanaa, waana naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erga labay ku timaadaa. Erge iskeed u soo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaana la weeye. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa inaanan annagu cidna u yeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaanan cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cidnala soo xidhiidhay midna ayna jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, agtaaduu fadhiyey ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anigu Ayuub waan aqaanaayo, Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyo, waftigaagana uu ka mid yahay, oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud oo labadeennu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ayaan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladeen isugu nim ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay, suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalnay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaanna lama aanan soo hadlin, kulamana aanan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa mar haddii hadalku soo noqnoqday, war ha la ogaado, war hoy annagu cidna umaanaan yeedhin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee nalagu been abuuranaya inaanay jirin. Waar ma jirto. War dhaqanku saa ma ahaan jirin. War dhaqanku labadaa qodob buu ku imaan jiray. Erga waxa weeye annaba waanu marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay annagoon cidna la hadlin, iyo ergasha soo sheegto la soo dhoweeyo. War mar haddii aad war aan jirin ka soo horraysiinaysaan oo aad annaga waxa weeye war aan jirin naga sheegaysaan, sideebaad erga u noqonaysaan? Sideebaad waxa weeye wixii laydiin dhiibana aad run uga sheegaysaan? Mar haddaa sidaa tihiin waad fashilateen, iska noqda, iska noqda. Warkaasuna maanta halkaa ha ku hadho. Beelaha Garxajisna waxaanu leenahay, iyadoo layga dambayn doono, dee raggii dhaqanka ahaa ee ummaduhu markay islaayaan waxa weeye xaajaqaadka abaati, sidaa aad waxa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhiiggooda aad waxa weeye wagligadateen ee aad u leedihiin muxuu ahaa qodobada adag aad u soo saarteen, waa dhaqankii la arki jiray weye, waana raggii wixii laydinku yaqaanay weye. Beelaha kalena waxaanu leenahay haddaydan arrinkan raalli ka ahayn sidaa uga hadla. Asalaamu calaykum raxmat.
Raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa hadalku labada isin baa yiri, hadalkaygu maanta ma badna. Warar fara badan oo intaas hor iyo daba maraya oo si dadka jaahwareer u geliyay unbaa lagu kalifay kelmada laga yidhaahdo. Kow, annaga horta ma diidin nabadda. Labo, ma diidin xabad joojin. Laakiin wax si saxa oo toos oo socda ma baanu aragba. Marba hadal meel laga soo duubayo iyo kelmado la warfinayo iyo qaar le terrorism baanu la dagaalamayna, dee kulley bini aadamku dhani way dhegeysanayeen. Marka bal qolyaha waxaan oran lahaa, warba hadalkiina saxa oo hadalkiina jiha uun ha qabsado, ama xabad ha qabsado ama xabad joojin iyo nabad ha qabsado. Qolyaha intaasaan odhan lahaa, oo bahasha iska saxa. Haddii nin wala soo doono isaga hadlo, mid media wax kusoo qoro, mid yaa cid baan la hadlay, mid yaa halka terrorism baan dagaalamayna, waa wax la yaab leh. War bal isi saxa intaad Ilaahay ka baqdaan. Waayahay, erganimada dadku waa Soomaali, waa la is yaqaanaa.
Dhaqanku wuu soo hadlaa, waa la wada hadlaa, xaggee isugu nimaadnaa, maxaynu yeelnaa, maxaa tala ah, halkaasa baash broseskaa saas waa loo soo maraa. Qaar iska soo duulo oo markuna issoo taagayaa weydila joognaana waa la arki jiray, laakiin mid isagoo gurigiisii jooga iskale hebel baan la hadlay oo halkan aan ka hadlay oo baraan baxaya oo waxyaalaha ku cusub kulle dhaqanka aynu niqiin. Hadalka odayaasha hore soo ururiyey aada ugu talax tegi maayo, wixii arrina way inoo dambayn doonaan. Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kastana waxaanu u caddaynaynaa xabad joojin iyo nabad baa la diiday, cidda ku marmarsoon doontay waa been. Wax u socda iyo wax wadda saxan haya midna ma aanu arag. Salaamu calaykum.
Kadib Garajaamaca hadalka uu yidhi inteedoo dhan waa la qabnaa, anna waa ku raacsanay, isamadoo dhanna waa hadal uu yidhi oo lagu tashaday. Taasina waa intaa. Hadalka kale isagaa ka jawaabay, waxaanu la adkaynayaa ta xagga Garxajiska go'aankiisa ku saabsan. Dowladda ama Soomaaliya taariikh bay leedahay, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed ba ayna hadalhayn reedab Khaatimo meel la yidhaahda yay fadhiisteen nimankaa Garxajis. Waxay ku baaqeen Soomaalida soconaysa nabad iyo dowlad gudub. Waa taariikhdoodii tan maantana sidaa ay u hadleen waa tale aanu isla dhiqin weligayana horaanu idhi tale iyo tayiisa naga dhexaysa, waxa ulahoo weyna kuma kala hadhno weligayaba. Iminkana waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa go'aankiina, waana ku shaqaynaynaa. Meelaha kalena dee ciddii garashadaa leh ha laga arko.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.